Guddida nabadgelyada difaaca golaha wakiilada Somaliland waxay saakay kulan la qaateen taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf. Kulankan oo saxaafadu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida nabadgelyada iyo difaaca golaha wakiilada Somaliland Cabdilaahi Xuseen Cig.
Waxaa maanta golaha halkan aad noogu timaadeen aanu kula kulannay ka guddi ahaan guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca golaha wakiilada, oo aanu kula kulannay halkan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qaranka, oo aanu ku kulannay halkan shir labada geesood ah oo ku saabsan warbixin guud oo xaaladda dalka iyo wada shaqaynta golaha wakiilada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaha ciidamada. Warbixin guud oo aanu kala qaadanay, howlihii aanu u igmanayn aanu golaha wakiilada uga igmanaynaya qarankaba ayaanu ka wada hadlaynay, ka wada shiraynay, isla afgaranay si wanaagsan talooyin wixii aanu isdhaafsanaynay iyo wixii aanu isnidhiba isnidhi. Waan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay nagala soo qayb galeen shirka iyo aaraada iyo talooyinka aanu isdhaafsanay iyo warbixinaha guud ee aanu kala qaadanay labada dhinacba. Waxaanu dhinac uga wada jeesanuun in hawsha qaranka ee aanu labadayaduba u igmanahay aanu ka wada shaqayno, u wada gurmano, dhinac uga wada jeesano.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf, waxaanu ka hadlay waxyaabihii ay kulankani ku saabsanaa islamarkaasina ka wada hadleen guddida nabadgelyada. Taliya Caare oo isagu ku biiray maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in uu taliyo kale uu ka daba tegey islamarkaasina uu haatan isna ku biiray maamul goboleedka Puntland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aniga iyo taliyo saakaalka waxaanu kula kulanay guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo difaaca magaratay iyo amniga iyo difaaca u qaabilsan golaha wakiilada. Waa maadaama waa mas-uuliyiintii ama wakiiladii shacabka ama golahaba uga wakiilahaa xaaladaha amniga. Waa ogtihiin oo goluhu wuxuu ka kooban yahay, golaha wakiilada wuxuu guddiyuu ka kooban yahay. Guddigan waa guddigii khaaska annaga noo khuseysay, wada shaqayn dhowna naga dhexayso runtii xaqiiqiyan, ayna tahay waajibaadka iyo magaratay xilku howluhu leeyahay in layska wareeyo oo la iswaraysto lana joogteeyo isxog waraysiga, warbixin iyo ififaalo iyo munaaqashaad iyo discussion macnaha xog leh baanu kala qaadanay. Waxaanu faalaynay caqabadaha iyo xaaladaha aynu wajahan soo wajaha ama soo wajihi doono qarankaba, xag amni iyo xag difaac intaba. Alxamdulilah, si mug leh oo waafi ah baanu isla afgaranay. Ninka Caare la yidhaahdo waa ogtihiin, abaanduulihii tal guutada saddexaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag abaanduuliheedii buu ahaa. Soo saa ma ogdin? Sabab kastaa ku dhacdee khilaaf yimi buu ciidankii uga goostay, askar buu askar iyo maleeshiyaad qoyskiisana buu samaystay. Shirkii wadahadallada lagu heshiisinayay beelihii walaalaha halka xurgufta ka dhexaysay baa iyana ka dhinac socday. Wadahadalladii iyo shirkii alxamdulilah way noo soo dhammaadeen. Wejigii labaad wuxuu ahaa hawsha Caare iyo nimankii dhallinyaradii la cadhaysnayd wax kastay tabanayeenba in ka guddi ahaan ee guddigii qaranka ee ama dhexdhexaadinaysay shirkii daadihinaysay ka socday Elaf Weyn iyo ka qaran ahaanba mas-uuliyiin dowlad ahaanba in la galo bay ahayd. Wax kastaasaa marinay. Caare wuu guuray oo xuduudaheenna waa ka baxay, Puntland buu galay. Taliyihii abaanduulihii labaad ee hadda saad sheegteen oo isna aaga guutada saddexaad waa ka daba tegey, waa ku biiray. Nin ay isku jilib yihiin oo jilib ahaan markaa isku jilib hoose ahaayeen buu ah. Waxaa sababa inuu ku biiro dee isagaa weydiinaysaa, telefoonkiisa raadiya. Taliya mas-uul qaran buu ahaa, mas-uul ciidan buu ahaa, cidi caqabad kuma hayn de isagaaba ciidamada maamulayey. Wax kastuu macnaha dareenkiisu ama uu dareemay ama uu tirsanayey, anuu hadda su-aashaan maan weydiino, wuu biiray. Iyadoo saas haddana waxaanu diyaaru nahay xalka ugu wanaagsan Ee hawshaa lagu soo afjari karo ma aha wax aniga Ciise ka wasiir ahaan keliya dushayda saaran, ma aha wax idinku bulshada ka hadlaysa, waa wax ka qaran ahaan Somaliland shacabkiisa meel kastuu joogo inay hawshaas naga soo afjaranto danta ugu jirtaa, yar iyo weyn, idinku kow ka tihiin inaynu ka wada shaqayno oo aynanu hawsha macnaha wanaag mooye aynanu dhibaato kasii macnaha kusii horin unbaa mas-uuliyaddu tahay oo caqliga saliimka ayna tusinaya. Insha Allahna waxaan rajaynayaa si dhaqsaa inay usoo afjaranto. Waana mahadsantihiin.
Waa Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.